Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kasta ood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV. Barnaamijkeena fiidnimada caawa waxyaabaha aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a barnaamijkii waraysiyada, barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii sugaanta. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkanana fiidnimadan caawa waxaa u diyaara wariye Galad Xasan.
Qodobada warka caweysnimona waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya oo dagaal mir ah ku galay magaalada Lehelow ee gobolkaasi Doolo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo bayaan ka soo saartay sii deynta mas-uuliyiintii Jawxo ee ay gumaysiga Etoobiya ka afduubteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Saraakiil ka socota taliska ciidamada Harar oo ku sugan magaalada Qabridahara ee xarunta gobolka Qoraxay. Nin hubaysan oo shaqaale iyo mas-uuliyiintii bangiga ganacsiga ee dalkaasi Etoobiya toogasho ku dilay iyo dagaal ka dhacay deegaanka Deefow oo la sheegay inay ku lug lahaayeen maleeshiyaadka hawaarinta ee maamulka Jigjiga. Intaasi daawadayaal waxay ahayd qodobada warka caweysnimo kuwii ugu doorka roona. Haatanna warkii oo dhan. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, gaar ahaan qaybta Heegan ee ka howlgasha gobolada bari ee wadanka Ogaadeniya, ayaa lagu soo waramayaa in ay dagaal mir ah ku galeen magaalada Lehelow oo ah degmo ka tirsan gobolka Doole ee wadanka Ogaadeniya. Ciidanka Jawxo oo laba dhinac habeen hore ka galay xerada Wayaanaha ayay u suura gashay inay si fudud kula wareegaan saldhigga ciidamada Wayaanaha ee magaalada Lehelow, kadib markii ay u awood sheegteen ciidamadii gumaysiga Etoobiya ee ku sugnaa xeradaasi. Mid ka mid a dadka magaalada Lehelow oo aanu xidhiidh la sameynay ayaa sheegay in dagaalku uu socday wax ka yar 15 daqiiqo, iyada oo ciidanka Wayaanaha oo dagaalku kadiisa ku noqday ay isaga firxadeen saldhigooda, sida uu sheegay goobjoogahaasi ku sugnaa magaalada Lehelow. Ciidamada Wayaanaha ayaa ku dhex faafay oo ku kala firxday magaalada kadib markii laga saaray xeradooda, waxayna dib ugu noqdeen xeradaasi subaxnimadii dambe ee maalinimadii shalay ahayd, halkaasi oo laba askari oo lagaga dilayna ay ku xabaasheen. Ciidamada Wayaanaha ayaa tan iyo intii maleeshiyada hawaarintu ay galeen dagaalka ka socda xadka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Ogaadeniya waxaa soo food saartay cabsi xoogan oo ay ka qabaan ciidamada Jawxo, maadaama aysan jirin maleeshiyadii ay xabadda isaga dhigi jireen ee hawaarinta, kuwaasi oo haatan ku jira dagaal ay kala hortageen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega xuduudda wadanka Ogaadeniya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa bayaan ka soo saartay sii deyntii gumaysiga Etoobiya ay ku soo deysay laba mas-uul oo ka tirsanaa mas-uuliyiintii wadaxaajoodka u joogay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya bilowga sanadii 2014-ka. Bayaankani ka soo baxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo uu ku saxiixnaa hogaanka arrimaha dibadda ee Jawxo Mudane Maadey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in mas-uuliyiintaasi ay ciidamada gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan qaybta sirdoonku, ka afduubteen magaalada Nairobi in ay dib xorriyadoodii u heleen. Waxaana bayaanka lagu sheegay in dadaalka ay sameeyeen beesha caalamka, dowladda Kenya iyo weliba dowladaha daneeya arrimaha wadanka Ogaadeniya ay ku hirgashay soo deynta mas-uuliyiintaasi. Bayaankani ayaa sidoo kale lagu sheegay in labadaasi mas-uul ay haatan dib oola midoobeen qoysaskooda, iyaga oo badqabana ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Saraakiil ka socota taliska sare ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay ku sugan yihiin magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay, halkaasi oo ay ku leeyihiin taliska looga arrimiyo ciidamada ku sugan inta badan gobolada wadanka Ogaadeniya.
Saraakiishani ayaa lagu soo warramayaa in ay wadaan qiimeyn la xidhiidha dagaalka macno la'aanta ah ee maleeshiyada hawaarintu ay ka wadaan xadka u dhexeeya Ogaadenya iyo Soomaaliya, kaasi oo galay maalinkiisii sideedaad. Ciidamada wayaanaha ayaa la xaqiijiyey inaysan si rasmiya oogu lug lahayn dagaalkan uu dhiigga badani ku daatay, waxayna u muuqdaan kuwo si weyn ugu qanacsan qaabka ay wax u socdaan, maadaama waxa ku dhimanaya dagaalkaasi labada dhinacba ay yihiin dad Soomaaliya. Saraakiishani oo maalinimadii shalay ahayd gaadhay taliska ciidamada wayaanaha ee magaalada Qabri Dahar oo ah halka laga xukumo inta badan ciidamada wayaanaha, ayay aad u yar tahay in la helo xogta rasmiga ah ee ay ka wada hadlayaan saraakiisha horay ugu sii sugnayd magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraaxay. Waxaana arrinkani ama booqashadani ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee saraakiil ka socota taliska qaybta Harar ay ku yimaadaan waddanka Ogaadenya tan iyo intii maleeshiyada hawaarinta iyo maleeshiya beeleedka Soomaaliyeed uu dagaalkoodu ka bilowday xuduudda dhacda gobollada waddanka Ogaadenya iyo Soomaaliya. Halka aad warkaasi kala socotaana waa Ilays TV. Nin hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in uu gudaha u galay bangiga ganacsiga ah ee magaalada Addis Ababa ku yaalla ee dalkaasi Itoobiya, waxaana sidaa warku uu sheegayo ninkaasi uu ka geystay gudaha bangigaasi xasuuq uu ku laayay ku dhowaada 10 qof oo isugu jira shaqaalaha iyo mas'uuliyiintii bangiga ganacsiga Itoobiya. Dadka uu ninkani toogashada ku dilay uu gaadhaya ilaa iyo 10 ruux ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka mid yihiin madaxii xidhiidhka bulshada ee bangiga ganacsiga Itoobiya, madaxii shaqaalaha, mas'uuliyiin kale iyo 6 shaqaale caadiya ah iyo sidoo kale 2 waardiye. Warbaahinta taageerta maamulka wayaanaha ayaa sheegay in ninkani hubaysan uu dadkaasi laayay xilli shaqo oo mashquul badani uu jiray, taasi oo sida ay sheegeen u sahashay inuu tirada intaasi dhan hal mar allaayo. Ninka falka dilka geystay oo aad loogu malaynayo askari gadoodsan ayaa goobta isaga baxsaday markii uu dilay intii uu dili karay ee ka tirsanayd shaqaalaha bangiga, waxaana goor dambe goobtaasi gaadhay ciidamada booliiska ee maamulka wayaanaha. Taliska ciidamada booliiska dalkaasi Itoobiya ayaan iyagu weli si rasmiya ooga hadlin dilka uu geystay ninkaasi, balse waxaa jira warar sheegaya in ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo sidii askarigaasi geystay xasuuqa shaqaalihii bangiga ganacsiga Itoobiya uu haatan ka socdo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya. Ugu dambeyntiina dagaal khadhaadh ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa uu ka qarxay duleedka deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu soo warramayaa in dagaalkani ay qayb ka ahaayeen maleeshiyada hawaarinta ee haatan iyadu u tafaxaydatay sidii ay u xasuuqi lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Soomaaliya. Warku waxa uu sheegayaa in dagaalku markii hore uu ku bilowday laba maleeshiya beeleed oo halkaasi in dhowaalaba ku dirirayay, waxaana la sheegayaa in mid ka mid a maleeshiya beeleedyadaasi ay weerar ku qaaday maleeshiyadii kale ee ay horay isu hayeen, waxaana dagaalka halkaasi ka qarxay la sheegay in ay ahayd tuulooyin hoostaga Deefow iyo kuwa dhaca xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago waddanka Ogaadenya. Warku waxa uu sheegayaa in maleeshiyada hawaarintu ay u gurmadeen mid ka mid a beelihii halkaasi ku dagaalamay, taasi oo keentay in dagaalku uu sii xoogaysto, khasaaro badanna uu ka dhasho. Dagaalkani ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen ilaa iyo 18 ruux oo u badan qaybihii halkaasi uu dagaalku ku dhex maray. Sidoo kalena intaasi in ka badan ayaa la xaqiijinayaa in ay ku dhaawacmeen, iyada oo dadkii halkaasi ku dhaawacmayna loo kala qaaday deegaamo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maleeshiyada hawaarinta ayaa waxaa haatan ay ku dhex jirtaa dalkaasi Soomaaliya, waxaana warkuu sheegayaa inay ka wadaan falal isugu jira gaboodfallo bini'aadanimada ka dhana iyo xasuuq ay kula kacayaan dadka shacabka ah, iyaga oo sidoo kalena u kala hiilinaya beelaha Soomaaliyeed ee dagaalada sokeeye ay ka dhexeeyaan in muddo aana khilaafkoodu uu soo taagnaa. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Ma Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo fiidnimadan caawa halkan nagala socodsiinayay wariye Galad Xasan, aan sii gudagallo barnaamijkeena qaybihiisii kale aan idinku talagalnay. Fiidnimadan caawa waxaa idinku soo maqan waraysi xiise badan oon la yeelanay hoggaanka warfaafinta hidaha iyo dhaqanka ururka OYSU, gaar ahaan faraca magaalada Nairobi, Halgame Hayaan Cumar. Marka horese baraanjaleecno dhankaas iyo kaalimihii suugaanta ee fiidnimadan caawa idinku talagalay ee daawasho wacan.
OYSU haddanahay himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso halgan ugu jirtaanahay. OYSU haddanahay himilooyinkeeniyo hadafkiiyo ujeedada dhalin ha iibinayso halgan ugu jirtaanahay. Gacan hawsha guud wada xornimada u howlgala. Gacan hawsha guud wada xornimada u howlgala. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Gacan hawsha guud wada xornimada u howlgala. Gacan hawsha guud wada xornimada u howlgala. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Oo heegan, oo heegan aan nahay. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro. Gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro. Gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. OYSU haddanahay geesiyada halgamaye halabeeyey timahe hubka noo xambaaraan hareertooda joognaa. OYSU haddanahay geesiyada halgamaye halabeeyey timahe hubka noo Hareertooda joognaa. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Ballanteenu waa hil, gacanteenu waa hoo. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Iyo heegan, iyo heegan joogta. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro. Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro. Heryada gumaysiga inaan horay u tuuro. Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul. Gobonimo haleeliyo, hadafkeenu waa guul.
Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul. Waa guul, waa guul, hadafkeenu waa guul.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, intaasi haddii aan kaga gudubno kaalimihii suugaanta, halkani waa Ilays TV. Aan sii gudagallo barnaamijkeena qaybihiisii kale. Sidaan hordhaca barnaamijkeena idinku sheegnayba, waxaan waraysi la yeelanay hoggaanka warfaafinta hidaha iyo dhaqanka ururka OYSU, gaar ahaan faraca magaalada Nairobi, waa mudane Hayaan Cumar. Ee daawasho wacan. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood nagala socotaanba, halkani waa Ilays TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii waraysiyada ood aalaaba maalin walba oo Arbacaa kala socon jirteen saacadahan oo kale. Barnaamijkeena maanta waraysiyada Ilays TV waxaa marti inoogu ah hogaanka warfaafinta hidaha iyo dhaqanka ururka OYSU, gaar ahaan faraca Faafan ee magaalada Nairobi, mudane Hayaan Cumar. Mudane, kusoo dhawow Ilays TV.
Waad mahadsantahay mudane, waan dhawahay.
Aada iyo aad baan nooga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gashay barnaamijkeenan waraysiyada Ilays TV. Ururka OYSU faraciisa magaalada Nairobi, faraca Faafan, bal waxaad si kooban nooga warantaa waxqabadka ururka OYSU.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waad mahadsantahay mudane. Waxqabadkanagu kolley ururka OYSU waxaalihii guud ahaanba markii adduunka la dhaho wuxuu u dhisan yahay waa abaabul bulshada dhexdeeda ah iyo u sameynta saaxiibo halganka Soomaalida Ogaadeen iyo ku jirto. Annaga ka Nairobi ahaan, maadaamay ku nooshahay magaalada Nairobi bulshaweyntii Soomaaliyeed ee dhanka Soomaaliya kasoo qaxday iyo Ogaadeeniyaba marka la dhaho, waxay isugu timaaday meesha kulmis waxay noqotay Kenya. Gaar ahaan haddana meesha hadda aanu ku sugannahay Nairobi waa meesha ugu badan tahay xaafadan, siiba xaafadan Islii, meesha ku sugan tahay bulshadu.
Marka waxaan sameynaa ururka urur OYSU ahaan inaanu la kulanno ururada kale ee Soomaaliyeed ee isteedada hadda loo isteedada Soomaaliya ka dhisan ururada loo sameeyay inaan la kulanno guud ahaan, inaanu si jamac haddana ula kulanno gaargaar ahaanba anagoo gaarsiinayna markastana ka wada tashanayna arrimaheena Soomaaliyeed iyo sidaynu isu kaashan lahayn cadowgii iyo gumaysiga aanu isaga kaashan lahayn saanu wid isaga dhihi lahayn.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa ururka OYSU waxaa loo sameeyay sidaad sheegtaba abaabulka iyo arrimaha bulshada iyo in saaxiibba loo sameeyay halganka gobonimo doonka ee hormuudka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaad ku magacaaban tahay hogaanka warfaafinta dhaqanka iyo hidaha. Ururka OYSU sida aan sheegnayba, maadaama uu sida yahay, maxaa kale oo soo saartaan maadaama aad warfaafin tahay hidaha iyo dhaqankan la raaciyey, meelo fara badanna aan aragnay dhaantooyin iyo barnaamijyo fara badan oo lagu soo bandhigo, barnaamijyada gacanteeda baad geysataan?
Wallahi dee marka la dhaho maadaama unu madaxa gumaysi ku jirta tahay bulshada xagga fanka, marka la dhaho bulshada Soomaalidu waxay wax isku gaarsiin jirtay weligeedba waxay fanka, ama gabay ha ahaato ama xilliyadii dhaantada ha ahaato ee dee baadiyaha meelaha la isugu imaan jiray. Marka gacan aad baan uga geysanaa oonu isugu yeedhnaa abwaanadii inay bulshada guubaabiyaan in loo soo saaro midho gabayo iyo isugu jira dhaantooyin iyo heeso ka turjumaya dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo sida uu gumaysigu saameynta ugu yeeshay bulsho weynta Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliya cadowgeedu waa Itoobiya. Maanta waad aragtay se ugu fiday isteedadii Soomaaliya loo sameynay oo dhan inay mid kasta ay rabto inay ka qayb qaadato. Marka waxaanu abwaanada aanu markasta ku boorinaa inaanu isugu yeedhno, inaanu dhahno suugaantii dadka u ifiya wax oo dadkan wax tusa idinkaa dee abwaanadii oo Soomaalidana maadaama ay fanka isku gaadhsiiso wax gacan aad weyn baan ka qaybsanaa, iyo qaar aanu annakuba aanu albana aanu soo saarno aanu kooxeena meesha ka dhisan aanu ku boorinay inay soo saaraan kharashkoodii waxoodii waxa kalena aan anaku qaadano.
Waxaan la soconaa ummadda Soomaaliyeed way burburtay, gaar ahaan qarankii Soomaaliya wuu burburay. Dhalinyarta ficina inta badan waxay ku dhasheen dagaaladii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka maanta halganka la gaarsiinayana Soomaali oo keliya ma aha, ajaanib kalena way isa jirtaa. Maxaad u sharaxdaan dadkani gumaysi mayna soo marin oo sida shacabka Ogaadeen soo qaxa? Bal waxaan jeclaan lahaa waxoogaa qaabka abaabulka oo kale marka suugaanta laga yimaado, say dad fara badan kuula garanayaan Ogaadeniya waa la gumaystaa. Maxaad se aad u aragtay Ogaadeniya haddii aad ka timid, waxyaabaha dhacaya dadka u sheegtaa maxay yihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa runtahay oo dhalinyaradan Soomaaliyeed ee kalenu gaarsiinayno aan rabno inaanu halganka Ogaadeen usoo bandhigay dhibaatada ka jirta. Waa runtaa, ma ahayn dad gumey soo maray. Kooda ugu rooni haddaan dhihi karo weliba dhalinyarada cuslaatay waa midkii ku dhashay xilligii dowladdii kacaanka dhashay buu ahaa. Waxaanu aanu ugu soo qaadanay inuu gumeysi ku jirto Ogaadeeniya. Hal mid baynu xilli waxaa jirta layna kala qaybiyey naka dhan, xilligu gumeysigii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska ay ku jireen baa jiray wadanka Soomaalidu degto oo dhan dhammaantiiba. Xilliyadaasaan usoo qaadanaa inay xilligu waxay xusuusan tahay Soomaalidu SYL baa la xusuustaa oo inay hal usoo halgameen ahaa xornimadii Soomaaliya usoo halgamay. Waxaanu soo qaadanaa marka maxay ka dirirayeen, yayse la dirireen, maxayse u dirireen baa meesha taalla in la keeno. Waxay la dirirayeen gumaysi bay la dirirayeen oo gumaysiga reer Yurub ahaa ee soo galay wadanka. Waxayna u dirirayeen in wadankooda xoroobo, ay xor helaan bayna una dirirayeen yay ahayd. Taa marka waxaan tusaale usoo qaadanaa Jabuuti waa xor maanta, Somaliland iyadana Soomaali weyn xilligii ay iskula jireen ahayd iyadana waa xor. Koonfur iyo intan kaleo dhan isa soo raaci waa xor maanta. Balse xoogaa waxaa jira xoogaa golduleelaa jiro gumaysigu weli saameyn kule. Gumaysigu waa labo: mid waa mid xoog kugu haysta ood la dagaalamayso, iyo ka maskaxda kaa gala oo ugu xun yahay, welibana ka maskaxda kaa gala ugu xun yahay labadooda. Marka waxaan usoo qaadanay intaas oo dhan. Waxaa kaloo lasoo qaadanaya xilligii 77-kii baan soo qaadanayna dagaalkii Soomaali u dhannayd ee shacab iyo ciidanba loo wada dhannaa, asagana ee loo ordayey in laga saaro gumaysiga Itoobiya gacanta ee dhulka Ogaada inay gacanta ku hayso in laga saaro oo la xoreeyo. Way jirta waxyaala badan wayna dheregsayin hadda ummaddu, maadaama dhalinyarada dambe hadda generationka nagana markaan dhahno ay wax soo yar fahfahmeen, maadaama wax barteen aad baa laysu fahmeeya. Midda kale waxaa taallo oo kale gumaysigu suu inagu saameeyey, waa layna kala qaybiyey Soomaalida, laakiinse xuduudaha layna wada dhex dhigay. Yurubna waa wada kala qaybsan tahay, nina nin lama yaabana.
Wayna hal mid bayna isugu yimaadeen.
Hayaan Cumar, aan ka dhex galo, aad baad mahadsan tahay. Da-daadu aad ba u yar tahay, Ogaadeeniya ayaad ku dhalatay. Intii aad Ogaadeeniya aada ka soo bixin, ma jiraa weli wax saameyn kugu yeesho weli gumaysiga iyo qaabkiisa iyo waxyaabahaas?
Haa, way jirtaa. Saameyntu waxay noqonaysaa mid shaksiyana, mid faamili iyo mid waxay noqonaysaa bulshadii Ogaadeen iyo dhammaanteedaba. Mid shaksiyanana way igu yeeshay kolley, oo dee intaan ku sugnaa waxyaalo badan baad arkaysaa, maadaama dee dhalinyaraba iska si aan aada u soo kicin, in lagu gudureeyo, inaad aadan dee xor u aado waddankaagii, intaad kubad soo qaadato meelaha qaar inaad ku cag ciyaari karin, inuu wiil yar intuu ku yimaado labada indhood ku dhifo, aabbaha iyo abtiga iyo hooyada midna ayna kaala hadli karin. Dhanka family marka la dhahana, ayadana way soo gaadhay oo dhibaato, in hooyaday xilli badan la xidhay, inuu xabsiga masku cunay, in muddooyin badan adigu oo kala duduwanaa in lagu xabsi ay gashay, in marna adigu siyaabo xun loo galay oo koronto madaxa laga saaray laftirkeeda.
Aan ku dul joogsano hooyada. Waxaa tiri mas baa cunay, goormay ahayd waqtigaas iyo
Waxay 2011kii bay ahayd markay ku xun magaalada Awaaray ku xidhnay, halkaasuu mas baa ugu soo galay meesha. Marka adugu waa waardigaan u sheegay bay dhahday. Markaan waardigu u sheegay, kii meesha ilaalinayay maxaa iga galay buu dhahay. Meesha maskii buu ku cunay adugu, kadibna dhakhtar lalama gaadhin deg dega, oo ilaa iyo hadda way kusoo kacdaa suntu. Kadib haddana Jigjigaa loo sii gudbiyey, 7 sano xabsi ayaa lagu xukmay. Waxaa kasoo horreysoo kale, haa, kadib waxaa kasoo horreysoo kale mid ay Qabdahar ku xuneed kifladoorka oo koronto madaxa laga qabtay baa jirtay laftirkeeda, oo waxay dhahday muddo bil ah yaa waxaan ku jiray dhahday god taagni oon la fadhiisanaynin, mana fadhiisan kartid, mana dee taagnaan kartid, maxaa milaya qofku inuu taagnaado oo dee waa daaleysaa.
iyadoo maska cunsan yahay markaas.
Intaasoo dhan bay ku jirtay. Tan shacabka guud markaan usoo noqdo, tii ilo xumeed waxay ahayd xilligii 2007 bisha 12aad ahayd, xilligan waddanka aan kasoo baxayay ahayd. Yaa maalin annagoo soo marnay meel u dhaxaysa, anagoo kasoo baxnay Birqoda xagga Qabdahar usoo soconna, yaa waxaa jabtay booyad. Waa kii campaign ku jiray, booyad baa jabtay Axmaara lahayd. Wiilal gawaari kale oo la socday campaignka ayaa waxay hagaajinayeen. Wiil baa adigoo ag istaagay, qole waxayna la socotay tirakoobka la socoto Axmaaraha marka oo laga keenay gobollada kale, oo qolyihii lalahaa waxbay tirakoobayaan lalahaa. Wiilasha adu way hadaldeena, mid Axmaaro ag taagna oon Soomaaligaba aqoonin yaa intuu soo orday buu intuu ku ciidan u tegay buu dhahay, nimankan waxay leeyihiin maxaa kaa kalood ugu samaynaysaa baashi? Wiilasha waa la bureeyey. Anagoo hortanada ayoon ka dhaqaaqin baa dee bur waxaa la dhacmaayena waddankeena galoolaha intaa xil yarba ku yaalla galool uu ka baxo, waa la iska soo jiidana ushoona waa lala dhacayo un. Dee qofkuna damiirkaaguna uu gilgilan markaad aragto qof walaalkaa ah.
Marka gaalkan muu iska qiyaasan marka inay saa leeyihin miya?
Maba yaqa waddankaba hadda ugu horreysa buu soo galayba, dhulka Ogaadeyni uu keeno uu yimaado hadda ugu horreyse.
Marka afkooda bay dhaqaajinayeen buu is yiri.
Wallahi waa taan ku wareeray aniguba ee iga yaabisay, maba yaqaanaba luuqadan lagu hadliyay, siduu wax ku gartay. Marka anigoo dhibaatada dee manaha wax hadda intii lasoo koobi kara maa dhibaatooyinka waddanka ka dhaca. Waxaa jirta hadda dhulkan xaggan tuulooyin xaggan Jarar ka tirsan, sida Qoraxbay ka tirsan ujeeda, Farmadow tuulada la dhaho, waxaa jirta xilli dad lagu laayay, xilligaa kama fogeyn magaalada, oo si xun welibana loogu diiday, kadibna in la aasoba loo diido dadkii oo magaalada dhexdeeda yaalay. Haddana u qasab hadda inaad wax ugu dhaamiso. Waxaa jirta dhalinyaro iga sheekaysa ayaguna intii laga rara halka in gobol gobol loo ay u kala gooshayeen oo la rarayay una alaab la saaranayay, meyd ama saarta ah, wax kale ay cunayeen, kooshariya balaayay saarta. Marka dhibku wallaahi markaad waddanka joogto dhib badan baad arkaysaa oo indhaha u qaban.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Hayaan Cumar. Maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Ogaadeeniya, maadaama oo tahay hogaanka warfaafinta ururka OYSU gaar ahaan faraca Faafan, shaqaaduna tahay inta badan gaarsiinta wacyigelinta bulshada, reer Ogaadeeniya ha noqoto ama cid kale ha noqoto, adoo ka faaideysanaya barnaamijkan maanta wareysiyada LSTV?
Bulshada reer Ogaadeniya ayada laftirkeeda aan kala qaado. Mar waxay noqonaysaa dadkii dabaqoodhiga la socdeen gacanyaraha u ahaa gumaysiga ee waddankeena ka howlgelayay. Midna wuxuu noqonayaa duqeydii iyo waxgaradkeennii bay noqonaysaa, iyo mid dhalinyaray noqonaysaa. Ta waxaan ku horeynayaa duqeyda. Waddankeena waxaa ka jirtay gumaysi, weligeed buu soo jiray, weligeed dagaal baynu soo taagnayn. Waxaynu raadinaynayna wuxuu ahaa xornimo inaynu helno. Etoobiya dee xilligii loona ay waddankeena soo gashay taariikh ahaan waa la yaqaanaa. Xilligii gumaysiga Ingiriisku soo galay baan taariikh ahaan haynaa. Ma nihin markaa dad Etoobiya lagu qulaaminaya, ma nihin. Ina ay ka kacaan, ay duqeydii iyo waxgaradku intay kacaan ay bulshada baraarujiyaan baan ku boorin lahaa. Dhalinyarada waxaa beryahan dambe timid uu gumaysigu keenay in lagu dhaho maba tiidba soomaalinimadiiba in lagaa saaro. Dhalinyarada qaar baa ku dhihi Kan waddanka markaan la xidho, war Etoobiyaan baana, war Etoobiyaan ma tiide, awal yaa tahay? Etoobiya xilliga timid baa la yaqaanaa, yaad awal ka tirsaneed adigu? Bal inay dhalinyaradu waxaa fiican, anigu haddaan hadda war waxaa sameeyo, waxaa laga yaabaa inaan anigu soo jiidanay moodaya, balse waxaan dhihi lahaa raaca juqraafi ahaan iyo taariikh ahaan, inay raacaan, inay fiiriyaan dhulkan yaa iskalaha, goorme inoo timid, waxaan inaku yeenu nahay, xaggeynu ka nimid, inay waxaasoo dhan ay raacaan. Midda kale waxaan u raacin lahaa calankan hadda qoladan kilalku wadato, buluug baa ku jiri jiray meeshan, hal baa la geliyey. Calaamadii buluugeed waxaa lagu bedelay calaamad
Ethiopia nooceeda jaalla.
oo jaalla ah lagu bedelay. Taasna waxay tilmaamaysaa calanka Etoobiya ku jirta inay Etoobiyan ahaan ahaaba iyo tilmaamaysaa luuqadaadana inuu dadku ka tagaa ayaa la rabaa. Midda kale waxaa jirta waddankeena beryahan diin waxyaalo kale oo soo gelaya oo la leeyahay shiici iyo wax noocaasoo la sheegayo. Ummaddeena waagi hore gumaysigu wuu gaaleyn kari waaye oo wuu isku dayay inuu gaaleeyo oo dee kiniisadaha ka wada dhisan gobol. Markaa bal diimahan waxaa rabta Etoobiya inay soo geliso in laga digtoonaado, dee dad sunni aynu nahay in xilligan waswaas lagu rido aakhira seeg inaan ku dhacno ma ahe. Bal dhalinyaradu inay ka fiirsato iyo dadka duqooyada isku wada jiraba inaynu ka hortagno barnaamijkan diimeedka ayadun lasoo gelin. Gumaysiguna mar kastaba uu sameeyo barnaamijkan diinta ah. Afrikaanka badan hadda waxaa jira awal muslimiin ahaan jirtay, sida waddanka iyada laftirkeeda Spain la dhaho, muslimiin buu badnaa, masaajidaha ka dhisnaa, wax kasta muslimiin badan. Maantana waa farkutiris baan u malanaya muslimnimada ku jira dadka ku jira. Waxaa dadka waa la bedelay, gumaysigaana bedelay. Dhanka dabaqoodhigaa yimid. Waxaan u malay dabaqoodhigu dee waxaan uu soo socday, ninba ninunbaa la dejinay, nin ninunba Etoobiya cunaysa. Inay naxariis unahayn inama kala jecla. Ka maanta u shaqaynaya kiina qoriga wada inama kala jecla, runtaa fiican. Kanna waxay rabtaa un inaad dhaafiso unbay rabtaa adigu, ama u dhinto unbay rabtaa. Welibana ma rabta in si kale ku dhaaftay inaad dhinto. Hadda waxaa jirta dagaallo meelahan ka dhacayo beryahan dambe. Dagaalada Etoobiya waxay abaabulaysaanu aragnaa, wayna tahay because of duulimaadka way ag marayaan labada duulimaad isku soco, labada way ag marayaan, midna ama inay kala dhex gashiyo inay kala qabato, midnana mayna ugu talagelin. Labada hubna ayadaa bixisay labadaba, ama ha taano qolyahan Ehlu Sunna meesha ku sugnaa kay wataan iyo kanay qolyahan Liyuga la dhahay wataan, labadaba waxaa bixisay Etoobiya, wana isku gumaadayaan. Marka waxaan leeyahay qolyahan Etoobiya u shaqeeya gacan yarayaasha inay ka waantoobaan, inay ku cilmi qaataan dadka ayaga ka horreeyey. Maalmeed ba waxaan fiirsanayay Gimboota markii loo dabaaldegay TV-ga, waxaa lasoo Tigraygu xilligu jabhadda Tigraygu xilliga dagaalamaysa. War ficilkii lagaa qaad adiga ee maxaa adiga kuu diiday inaad raacdo kan, inaad baljidkan gaal buu ahay ilaah intaad aaminto inaad adiguna aad dagaalanto ood ka xorowdo, maxaa kuu diidan dhihi lahaa. Bal fikira, dib isugu noqda nafsadiina, xisaabiya waxaad u shaqaynaysaan iyo kaad ka shaqaynaysaanba, bal dib isugu noqdaan dhihi.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa hogaanka hidaha iyo dhaqanka ururka OYSU farca Faafan ee magaalada Nairobi, mudane Hayaan Cumar.
Hayaan, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi waraysiyada intaasi haddii aan kaga gudubno, waxaa la soo gaadhay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena, waana barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka. Mar labaad weriye Galad Xasan ee la socod wanaagsan.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيم.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Barnaamijka taxanaha taariikhda islaamka oo ah qaybtii 21aad waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, halka inoo joogtay qaybtii 20aad oo ah Geeridii Abudaalib, nabiga adeerkiis calayhi salaatu wasalaam, kadib marxaladihii qallafsanaa ee nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu galay ee ka bogasho wacan.
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Salaatu wasalaam weydiiyey, maxaad u tartay adeerkaa? Wuu ku difaaci jiray oo adiga dartaa u cadhoon jiray. Nebiguna calayhi salaam wuxuu yidhi, wuxuu ku jiraa meel sagxad ah oo naarta ka mid ah, haddii aanan anigu jiri lahaynna wuxuu ku jiri lahaa gunta hoose ee naarta. Sidoo kale wuxuu nebigu yidhi calayhi salaam, waxaa laga yaabaa in shafaacadaydu gaadho oo la geliyo sagxad naarta ah oo cagcaddada gaadhsiisan amaba aan dhaafsiisnayn cagihiisa. Dhinaca kale, xadiid ay culimmada taariikhdu ku soo arooriyeen kutubahooda, wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasallam yidhi, Qurayshi ima gaadhsiin wax weyn oo aan dhibsado ilaa uu Abutaalib dhintay.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Sidoo kale Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi, markii ay Abudaalib ku soo xaadirtay geeridu ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yeedhay oo ku yidhi, adeer, haddii aan dhinto dhex tag reer abtiga Bani Najaar, reer Madiino cid martidooda ka difaaci ogi ma jirtee. Waxaa kaloo Abudaalib laga wariyey inuu yidhi, anigoo maalin la socda wiilka aan adeerka u ahay, waa nebiga calayhi salaatu wasalaame, suuqa Dilmajaas ayaan harraaday, markaas ayaan uga dacwooday, ciribtiisa ayuu dhulka ku dhuftay, markaas ayaa biyo saafi ahi ka soo burqadeen. Qisadaasina waxay muujinaysaa in Abudaalib uu raaci jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu la wareegi jiray suuqyada marka uu nebigu diinta faafinayo ee uu weliba dadka gaadhsiinayo dacwada. Mar kaste oo uu baxo si uu u ilaaliyo ayuuna u raaci jiray, oo waxa uu mar kaste aad uga yaabi jiray in isaga oo nebiga ka maqan ay dhibaato u geystaan dembiilayaasha iyo dulmiilayaasha reer Qureysheed ee ku caanbaxay dhibaataynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxa uu ahaa Abudaalib shakhsi aad iyo aad ugu halgamay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxaa caddaynaysa martabadii uu ka joogay iyo mar walba dagaalkii khadhaadhaa ee uu kala hortegayey reer Qureysheed oo ahaa tolkiis, ayna isku diin ahaayeen, ayna isku dhaqan ahaayeen, isku khuraafaadna ay aaminsanaayeen. Waxaana hubaal ah in uu nebiga u ahaa dhufays adag oo loo soo dhaafi waayey, oo mar walbana uu ku tiirsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, una hirgelisay in uu dadka gaadhsiiyo dacwadii Ilaahay uu faray in uu basharka gaadhsiiyo.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Oofsashadii Ummulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid. Kadib dhimashadii Abudaalib 2 bilood ama 3 bilood amase 3 cisho, waa sida akhbaaruhu isu khilaafeene, waxaa la oofsaday Ummulmu'miniin Khadiija Alkubra, meel roon Allaha geeye, waxayna geerideedu dhacday bisha Ramadaan sannadka 10aad ee taariikhda nebinimada, xilligaasi oo cimrigeedu yahay ama uu ku beegnaa 65 sano jir, halka nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu xilligaasi 50 sano jirsaday. Khadiija waxa ay dhalatay sida la sheegay sannadka 68aad ee hijrada ka hor, waxayna ku kortay guri madaxeed oo sharfan. Sidaa darteed waxay ku sifowday akhlaaqda wanaagsan, waxayna u dhalatay caqli badni, karti, go'aan qaadasho iyo weliba hufnaan. Waxaana sifooyinkaasi ay ahaayeen kuwii ugu sabab noqday inay noqoto shakhsiyad sumcad weyn oo laga haybaysto, ilaa heer tolkeed ku magacaabi jireen islaamnimada ka hor Daahira. Sharafteeda iyo dhowrsanaanteeda ayaana taasi gaadhsiisay. Waxaana nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa guursaday nin lagu magacaabo Abihala, waxaana markii ay dhimatay lagu aasay meel lagu magacaabo Xajuun oo hadda gudaha magaalada Maka ku jirta.
لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء ياتي.
Haddaba sida loo ogsoon yahay, Khadiija waxay ahayd nimco weyn oo Alleh ugu galladay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, waxayna la noolayd 25 sano ayadoo dejinaysa xilliga uu kacsan yahay, una hiilinaysa xilliga la gardarraysto, uguna kaalmaynaysa
gudashada xilka weyn ee Ilaahay saaray, la dhex mukhuuranaysa halganka kharaar ee uu ku jiro, la garab taagan nafteeda iyo maalkeeda labadaba. Waxayna ahayd sida uu Ibnu Isxaaq ku sifeeyey wasiir ama la taliyo sare, kuna caanbaxday daacadnimo, qalbigana mar kasta oogu haysa wanaag aad u fara badan. Sidaasi darteed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka yidhi: way i rumaysay markii dadku igu gaaloobay, i aamintay markii dadku i beeniyey, waxayna ila qaybsatay maalkeeda markii dadku iqadiyeen, allana wuxuu igaga irsaaqay carruur. Waxaana labada kitaab ee saxiixa ah ku soo arooray in Jibriil calayhi salaame uu nabiga sala allahu calayhi wasallam u yimid oo uu yidhi: rasuulka allow, Khadiija waatanaa soo socota, waxayna sidaa weel iidaan ku jiro ama cunno ama se cabbitaan. Markay haddaba kuu timaaddo, ku dul akhri salaan alle uga timid, uguna bishaaree guri jannada ku yaal oo ka samaysan xabbad lu'lu ah oo gudaha laga qoray, gudihiisana aan qalyo iyo daal midna oolin.
في لحظات بهيجة تزوج الكريم، في لحظات بهيجة تزوج الكريم بأمنا خديجة ذات القلب الحليم.
Haddaba waxaa hubaal ah in nabiga calayhi salaam jeclaa oo ay qalbigiisa meel khaas ah ugaga xidhan tahay, ilaa Caa'isho ay tidhi: marna kama uusan daali jirin inuu ammaano Khadiija, weligayna kama aanan masayrin haweeney la ila qabo inta aan Khadiijo ka masayray in la eg, waxaana uun la i guursaday dhimashadeedii 3 sano kadib. Ammaantaa darteed ilaa maalin inta masayr i qaaday aan idhi: maxaad ka sheegaysaa haweenayda duqda ah oo alle mid ka fiican kuugu beddelay? Markaasi ayaa uu nabigu cadhooday ilaa aan ka shallaayey, anna aan go'aansaday inaanan weligay xumaan dambe ku sheegin Khadiijo bintu Khuweylid, Allaha ka raalli noqdee. Murugadii iyo dhibkii oo cirka isku shareeray. Haddaba labadaasi dhacdo ee xanuunka badan ayaa isku xigsaday maalmo yar uun gudahood. Markaasi ayaa dareenka murugada iyo qalbigariirku ku weynaaday qalbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna kama uusan dhex bixin in masiibooyinku si isdaba joog ah ugaga imaanayaan reer tolkiis. Kadib markii geeridii ku timid Abudaalib ayay ku dhiiradeen nebiga calayhi salaam, waxayna bannaanka soo dhigeen xumaato iyo cadownimo aan waxba la iskula harin, taasoo keentay in nabiga calayhi salaame uu reer Maka khayr kala quustay, isla markaana uu xagga Daa'if u cararay, isagoo rajo ka qaba inay dacwaddiisa aqbalaan ama u gargaaraan amase uga hiiliyaan reer Mako. Hase yeeshee kalama uusan kulmin cid u hiilisa iyo cid soo dhowaysa midna, wayba uga sii dareen ilaa ay gaadhsiiyeen wax uusan weligiis Maka kala kulmin, sida aan arki doonno haddii Allaha awoodda lihi oggolaado.
المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم.
Dhinaca kale, sida ay nabiga calayhi salaatu wasalaam shiddadu ugu korortay ayay saxaabadiisana shiddadu oogu badatay, ilaa Abuubakar, ninka odayga ah ee sumcadda weynaa, saaxiibka khaaska ah ee nebigana ahaa, ay duruuftu ku kalliftay inuu Mako isaga hijroodo, ilaa uu gaadhay meesha loo yaqaano Barkal Qamaad, isagoo u jeeda dhulka Xabashida, halkaasna uu kaga hor yimid nin lagu magacaabo Ibnu Duhna, uuna soo celiyey kadib markii uu nabadgelyadiisa ugu ballanqaaday amaba uu u ballanqaaday inuu isagu magan gelinayo. Haddaba Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, markii Abudaalib dhintay ayay Qureeshi gaarsiisay rasuulka Alleh wax aysan weligeed damcin intii uu Abudaalib noolaa, ilaa uu qabaluus wax iskuma fala ahi cantoobo ciid ah ku saydhiyey madaxiisa sharafta leh, waa nabiga eh. Markaasi ayuuna gurigiisa soo galay isagoo ay ciiddii madaxiisa ka buuxdo. Markaasi mid gabdhihiisa ka mid ahi ayaa madaxa u dhaqaysay iyadoo ooyeysa. Rasuulka Allana wuxuu ku leeyahay: ha ooyin gabadhaydooy, Alle ayaa aabbahaa difaacaye. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: Qureeshi wax aan dhibsado ima yeelin ilaa uu Abudaalib ka dhintay. Halkaasi waxaa ka muuqda murugada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku hayeen Qureeshi kadib markii uu dhintay adeerkii Abudaalib oo ay awal hore ooga cabsan jireen. Haddaba dhibaatooyinkaasi xanuunka badan ee isku xigsaday dartood ayuu rasuulka calayhi salaame sannadkaasi 10aad ku magacaabay sannadkii murugada. Magacaasina waa magaca sannadkaasi uu ku caanbaxay, qaamuusyada taariikhda dhexdoodana aad loogaga yaqaano.
في لحظات بهيجة تزوج الكريم.
Guurkii Sawdaa, Allaha ka raalli noqdee. Bisha Shawaal sannadka 10aad ee nebinimada ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam guursaday Sawdaa bintu Zumca, waxayna ahayd gabdhihii hore u islaamay. Hijradii labaad ayayna u hijrootay dhulka Xabashida, halkaas oo ninkeedii oo lagu magacaabi jiray Sakraan ibnu Camar, kana mid ahaa isaga laftiisu muslimiintii hijrootay, uu ku dhintay. Waxaa kaloo la yidhi markii laga soo laabtay ayuu Maka ku dhintay. Markii haddaba ay cuddadeedii dhammaysatay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka doonay reerkeeda. Dhacdadaasi isku xirkeeda waxaa ka shaqeeyey gabadha muslimadda ah ee lagu magacaabo Khawla binti Xakiim, gabadhaasi oo markii Khadiijo dhimatay rasuulka sala allahu calayhi wasallam u tagtay oo tidhi: "Rasuulka Allow, miyaanan kuu guurinaynin?" Markaas ayuu nebigu yidhi calayhi salaam: "Oo yaad ii guurinaysaa?" Markaasi ayay tidhi: "Haddaad rabtana gabar yar, haddaad rabtana garoob." Markaasi ayuu yidhi: "Waa tuma gabadhu, waase teeta garoobka ahi?" Markaasay tidhi: "Haddaad gabadh doonayso waa Caa'isho, inanta uu dhalay dadka ninka aad oogu jeceshahay. Haddaad garoob doonaysana waa Sawdaa bintu Zumcaa." Markaasi Khawla waxay u tagtay odayga gabadhaasi dhalay oo ah nin weyn oo howlgab ah. Markaasi ayay salaan kadib waxay ku tidhi: "Moxamed ibnu Cabdillaah ayaa gabadhaada hadal haya."
في لحظات بهيجة تزوج الكريم، في لحظات بهيجة تزوج الكريم بأمنا خديجة ذات القلب الحليم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله.
Markaas ayuu yidhi odaygii: "Waa nin sharaf badan oo u qalma iyada, ee iyadu maxay ku tidhi?" Markaasay Khawla tidhi: "Way rabtaa." Markaas ayuuna yidhi odaygii: "Ha ii yimaado." Markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay socodkiisa dad ku weheliyaan ayaa u yimid, isla markiibana waa lagu meheriyey gabadhaasi. Waxaana ku xigay dhammaystirkii hawsha guurkooda. Waxay haddaba Sawda noqotay gabadhii ugu horraysay ee nebiga sala allahu calayhi wasalame uu guursaday Khadiijo kadib. Sannado kadibna waxay codsatay in fursaddeedii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku lahayd loo hibeeyo Caa'isha binti Abibakar. Waxaa la yaab badan, walaalkeed Cabdi ibni Zumca oo meel ku maqnaa ayaa yimid. Markaas ayuu madaxa ciid isaga shubay. Markii uu islaamay ayuu yidhi: "Wallaahi maalintaas caaq baan ahaa, aan waxba ogayn marka aan ciidda isugu shubayo in Sawdaa uu Moxamed guursaday, laakiinse caaq ma uusan ahayne islaam ayuusan maalintaas ahayn, markaa waxba ma uusan ogayn."
محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Daawadayaal, intaasi ayaana kusoo afjaraynaa qaybta 21aad ee barnaamijka taxanaha taariikhda islaamka. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno mid la mid ah barnaamijkani ama taariikhdani, waxaan idin leenahay nabaday iyo nooli kulante.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيم.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta ood nagala socotaanba, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii fiidnimo ee caawa Ilays TV. Waxaa tabinta Ilays TV idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi. Barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo guul iyo gobonimo.